10-kaa kun oo geed oo hadda ay ballan qaadeen inay beeraan afarta guddoomiye degmo ee guddoomiyaha degmada Garoowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Baran. Gaalkacyo already shalayba waa bilaabeen, maantana halkan aanu ku daahfurnay magaalada Garoowe, birina Baran ayaa laga bilaabaya insha Allah. Saa dambana haddii Rabbi idmo magaalada Qardho ayaa laga daahfuraya. 10-kaa kun oo geed waa yar tahay cadad ahaan runtii, laakiin waxaan filaynaa, waanu haynaa geedihii, available bay noo yihiin, magaalooyin badan bay diyaar ku yihiin. Cid adla iyo cid u baahatana diyaar baan ula nahay intaa idinka badan, Ilaahay idankiis. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa marka degmooyinka runtii ka jawaabay codsiga iyagii oo afarta ah oo runtii hadda u tabaabashaysta inay geedaha beeraan. Geed in la soo saaraa way sahlan tahay, laakiin gacan ku-hayntiisa iyo ilaalintiisa aad iyo aad u howl badan. Sida u kori lahaa, sida ilmaha loo koriyo baa geedahana loo koriyaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa maanta marka farxad noo ah in wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkiiba halkan ay fadhiyaan. Degmooyinka Puntland oo 50 kor u dhaafaya runtii waxaa ka jira xaaluf baan oo dhirtii la dabargoynayo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey degmada Isku Shuban ayaa social media waxaa lasoo dhigayay in geedo fac weyn oo geedka la yidhahdo canjeelka aad loo gumaadayey. Hadda ka horna saas kale u dhacday. Marka waxaan codsanaynaa wasiirka maadaama uu joogo in degmooyinka laftooda guddoomiyayaasha lagula xisaabtamo tacadiga noocaas meelaha uu ka dhacayo iyo in la abaalmariyo cidda dhinaca kale dhirbeerista, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad ugu heelan. Intaasaan runtii odhan lahaa. Waana idiin mahad celinayaa, waana idin soo dhaweynayaa howlkan. Waxaan u mahad celinayaa BDRC oo iyaduna howlkan, maxaa la yidhahdaa, sidaas noogu faraashtay. Waxaa dabcan khudbooyinka rasmiga jeedin doona wasiirada. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 10-kaa kun oo geed oo hadda ay ballan qaadeen inay beeraan afarta guddoomiye degmo ee guddoomiyaha degmada Garoowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Baran. Gaalkacyo already shalayba waa bilaabeen, maantana halkan aanu ku daahfurnay magaalada Garoowe, birina Baran ayaa laga bilaabaya insha Allah. Saa dambana haddii Rabbi idmo magaalada Qardho ayaa laga daahfuraya. 10-kaa kun oo geed waa yar tahay cadad ahaan runtii, laakiin waxaan filaynaa, waanu haynaa geedihii, available bay noo yihiin, magaalooyin badan bay diyaar ku yihiin. Cid adla iyo cid u baahatana diyaar baan ula nahay intaa idinka badan, Ilaahay idankiis. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa marka degmooyinka runtii ka jawaabay codsiga iyagii oo afarta ah oo runtii hadda u tabaabashaysta inay geedaha beeraan. Geed in la soo saaraa way sahlan tahay, laakiin gacan ku-hayntiisa iyo ilaalintiisa aad iyo aad u howl badan. Sida u kori lahaa, sida ilmaha loo koriyo baa geedahana loo koriyaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa maanta marka farxad noo ah in wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkiiba halkan ay fadhiyaan. Degmooyinka Puntland oo 50 kor u dhaafaya runtii waxaa ka jira xaaluf baan oo.